Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Waxaana tani ay ku soo aadeysaa iyadoo dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil xadka u dhexeeya ay sii xoogaysanayaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inaysan jirin xal dhanka militariga oo lagu dayi karo xaaladda waddankiisa ee Maraykanka ay ku hayaan. Waxaana uu sheegay inaysan jiri doonin inay madaxa fuuririyaan oo si adag ay uga falcelin doonaan tilaabo kasta oo militari oo lagu soo qaado. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku andacoonaya in dagaalka Iiraan weli uusan dhammaan. Wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil ayaa isna maanta isaga iyo koox kale waxay xoog ku galeen masaajidka Al Aqsa, halkaasi oo calanka Israa'iil ay siteen islamarkaasna ay soo bandhigeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa liiqliiqanaya kadib markii ay iscasileen xubno badan oo ka mid ah xafiiskiisa iyo golihiisa wasiirada. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu dambeeyey, waxaana uu dalbanayaa in ra'iisul wasaaraha shaqada uu ka tago. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo korna intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegay in uusan jirin xal siyaasadeed oo wax looga qaban karo arrinta Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan inay xoog leedahay, khatar walbana inay gaashaanka u daruuri karto, una foorinayna madaxa cadaadis kasta oo ku yimaada. Isagoo ka hadlaya xiisadda cirka isku sii shareeraysa ayaa Aragji waxa uu sheegay xalka la xiriira khilaafka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya in uusan ahayn mid military, wuxuuna digniin ku bixiyey dariiq kasta oo military oo Iiraan ka dhan ah in uu horseedi doono oo keliya guuldarro. Mar kasta oo hanjabaadda iyo tallaabo military lagu hanjabo waddanka Iiraan, waxaa sii xoogeysanaya inaynan wax kale noqon doonin oo aan ka ahayn mid guuldarro horseeda. Aragji ayaa waxa uu digniintiisa ku daray haddii Iiraan cadowgeeda ay doortaan dagaal mar kale in ay la kulmi doonaan natiijo guuldarraysatay sidii tii hore oo kale ah. Wuxuuna intaasi ku daray dhinaca kale waxaa waajiba inuu xal ka raadiyo dhinacaan military ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay wadamo badan ayaa hadda garwaaqsaday in Iiraan ay dagaalkan dhowaan dhacay ku guuleysatay, guushaasna waxay ka hor istaagaysaa cadowga in ay gaaraan hadafyadii ay u dan lahaayeen. Wuxuuna ku tilmaamay colaaddii ugu dambeysay inay tahay meel kala guur ah oo isbeddel weyn uu ku yimid gobolka Bariga Dhexe, meeqaamkii iyo awooddii Iiraanna ay noqotay mid saameyn leh oo weyn. Hadda waxaa la joogaa xilligii Iiraan ay adkaysan lahayd meeqaamka Ilaahay gaarsiiyey, ayna muujin lahayd doorka ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay in ka badan sidii hore u jiri jirtay. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay artillery la dhaceen laba goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee ku taalla koonfurta Lubnaan, waxaana lagu tilmaamay weerarkaasi in looga jawaabayey xadgudubka xabajoojinta ka dhanka ah ee Israa'iil ay qaadayso iyo weerarada ay ku qaadayso tuulooyinka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen goob cusub oo Balat la yiraahdo oo ay ciidamada Israa'iil isku soo urursanayeen oo ku taalla Rashaaq. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen oo ay madaafiicda goobta ama artilleriga ay la dhaceen iyo diyaarad drona tuulada la yiraahdo Aldasiya ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay xagga farsamada ayaa waxaa lala beegsaday diyaarad drona goobta la yiraahdo Balat ee koonfurta Lubnaan. Israa'iil wax warah kama soo saarin dhacdooyinkaas iyo weeraradaasi cusub. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in howlgalka Israa'iil ee ka dhanka Iiraan in uusan weli dhammaan, wuxuuna digniin ku bixiyey in ciidamada Israa'iil ay soo diyaarinayaan inay howlgallada dib ugu noqdaan mustaqbalka dhow.
Bayaano badan oo Katz u jeediyey ayaa lagu sheegay Iiraan in ay dharbaaxyooyin xoog la gaareen sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna ku nuxnuxsaday Israa'iil in ay weli u baahan tahay inay dhammaystirto ahdaaftii ay ka lahayd dagaalkaasi. Waxaana diyaar u nahay, buu leeyahay, suuragalnimo kasta aan dib ugu noqonayno in aan ka shaqeyno sidii aan ku gaari lahayn ahdaaftii aan lahayn. Katz ayaa ku dhawaaqay in guryaha tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan ee safka hore ah inay bartilmaameed yihiin, wuxuuna ku andacooday inay isticmaalaan ama loo isticmaalo ujeedo argagixiso, guryahaasna la burburin doono. Wuxuuna tilmaamay ciidanka Israa'iil inay hadda garwaaqsadeen khatarta ka imaanaysa diyaaradaha droniska ee Xisbullah isticmaasho, ayna la yimaadeen xal cusub oo teknolojiya casri ah oo looga hortegayo. Ururka Xisbullah qiimo weyn ayay ugu fadhiisan doontaa iyo Katz hanjabaad ku jeediyey, wuxuuna sheegay ciidamada ammaanka in ay aad si buuxda isu abaabulayaan. Wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa xindaabkiisa. Waxaa lagu tilmaamay iyadoo qabanayay munaasabad la yidhaahdo maalinta midnimada oo kusoo beegantay baa layidhi inay isu diyaarinayaan in ay calaamadooda la soo baxaan Yahuudda. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu xusaa markii ay bariga Qudus xoog ku qabsadeen Israa'iil 1967-dii, sida ku xusan taariikhda Israa'iil. Booqashadan uu xooga ku tegey masaajidka ayaa waxaa la kordhiyey baa leeyahay tallaabooyinka xagga amniga, waxaana loo diiday muslimiintii Falastiiniyiinta ah inay masaajid ku cibaadaystaan iyo dadkii deganaa magaalada Qudus. Maamulka Qudus ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay 1412 Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyay inay xoog kusoo galeen masaajidka xayndaabkiisa saaka aroortii iyo fiidnimadan. Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaasi, kuna dhaleeceeyey inay ka qayb qaateen wasiiro dowladda ka tirsan oo dadka deegaanada loo sameeyey la socda. Bayaankan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay soo saartay ayaa digniin ka bixinaya in falkaasi uu yahay daandaansi lagu bartilmaameedsanayo masaajidka Al Aqsa, xadgudubna lagu sameeyey goobihii taariikhda iyo xeerarkii caalamiga ah ee lagu maamulayey masaajidkaasi. Arrintaana ay khatar gelinayso in xiisad goboleed iyo xasilooni darro ay bilaabato. Xaaladdan ayaa imaaneysa iyadoo xiisadda ka socota Qudus ay cirkas kusii shareereyso, iyadoo welwel weyn laga qabo xaaladda goobaha barakeysan oo masaajidka Qudus uu ka mid yahay ee Israa'iil ay xadgudubyada ku sameynayso. Wes Streeting ayaa iska casilay xogayaha wasaaradda caafimaadka, wuxuuna sheegay in uu kalsoonidii kala noqday ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, wuxuuna sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee xisbiga shaqaalaha ka dhex jira inuu sii ballaaranayo. Warqadiisa iscasilaadda ayaa Streeting waxa uu ku sheegay inay caddahay ra-iisul wasaare Craig inuunan xisbiga shaqaalaha hogaamin doonin doorashada soo socota, wuxuuna ku dhaleeceeyey in xukuumaddiisu ay aragti la-aan tahay. Arrintaana waxay imaaneysaa dhowr maalmood iyadoo ay socoto warar la isla dhex marayo in Streeting uu qorsheynayo in uu bedelo ra-iisul wasaaraha oo uu noqdo hogaamiyaha u tartamo hogaamiyaha ururka xisbiga shaqaalaha. Xulafadiisana waxay sheegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu tallaabada u qaadi doonaa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimaha Bariga Dhexe. Aynu ku bilowno hadalka ka soo yeeray wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji. Wuxuu u muuqdaa hadal sida nin guulaystay ama dalkiisa uu guulaystay. Maxay tahay kalsoonidan Iiraan ay ka hadashay ama ay soo bandhigayso?
Macluumadyada cusub ee soo baxaya oo ay khabiirada dhan isku raacsan yihiin dagaalkii 40-ka maalmood socday Maraykanka 4tii maalmood ugu horreysay wax allaalihi wixii karaankiisa ahaa ee duqeyn iyo burburin uu geysan karo uu geystay, oo ay ka mid tahay inuu khaarijiyo hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Laakiin falcelintii ay Iiraan bixisay ayaa adduunka oo dhan fajicisa ka dhigtay. Maraykanka waxaa soo baxday inuu isdifaaci karaynin, xeryihiisa militariga ee ku yaalay wadamada gacanka in kulligood la duqeeyey, 16 xero in laga dhigay dukum daakum, in askartiisii ay u carareen goobaha dadka rayidku degan yihiin. Xeryahaasi warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a oo filmo ka soo duuba ayaa waxay yidhahdeen caaqibo ma laha. Kharashka ku baxay 30kii sane ee lasoo dhaafay ee si qarsoodi ah uu Maraykanku u hareereynayey Iiraan ayaa waxaa lagu soo afjaray in ka yar 80 saacadood sida hadalka loo dhigay. Waxaa iyadana soo baxday in Maraykanka uu hadda garwaaqsanayo agabka uu ku dagaal tegey ee ciidankiisa uu wato in dagaalkan casriga ee qarniga 21aad uunaba u qaabaysnayn in Iiraan lagu maquuniyo. Iiraan waxay aada ugu horeysaa diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya. Kuwa aadka looga cabaada waxaa ka mid ah Cimaad ayaa ka mid ah oo burbur weyn geystay, Sijiil ayaa ka mid ah iyo gantaalla ciiddaas ka badan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayagana waxa ay noqdeen kuwo ciidankii Maraykanka hanfariir iyo jahawareer geliyey. Waxaa intaa dheer nin khabiira oo Maraykana oo la yidhaahdo Rahm Emanuel ayaa waxa uu leeyahay ciidankeenu dagaal ma geli karaan, agab military oo ku filan ma haystaan. Wuxuuna sheegay in xaaladaasi ay jirtay muddo dheer, arrintaasna 15 sano ka hor ayaan ka digay ayuu yiri. Wuxuuna dhaleecayn weyn usoo jeediyey shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha iyo maraakiibta dayactira, wuxuuna ku tilmaamay inay wasaaradda gaashaandhigga ka dhigteen sac ay lisaan mashruuc kasta oo agab ay ku hagaajinayaan. Waktiga loogu talagalo waa dhaafaa, lacag badanna waa ku baxdaa, waxtarkiisana aad ayuu u hooseeyaa. Marka Aragji hadalkan uu jeedinayo, si kale haddii loo dhigo, waxa ay bilow u tahay awoodda muuqata ee Iiraan ku muquunisay Maraykanka iyo inay kusoo biirtay, sida khabiiro horena hadalka ay u dhigeen, Iiraan wadamada ugu awoodda weyn caalamka.
Waa gartay. Shirka BRICS wuxuu ku soo aadayaa iyadoo colaad weyn ay u dhaxayso dhowr wadan oo ka tirsan BRICS. Waxaa ugu dambeysay Imaaraadka iyo Iiraan. Iiraan waxay si toosa ugu eedeysay Imaaraadku inuu ka saaciday Israa'iil dagaalkii lagu soo qaaday. Dhinaca kale waxaynu aragnaa Etoobiya iyo Masar, Hindiya laftigeedii, inkastoo shirka ay martigelisay, haddana waxaa laleeyahay kuma jacsana 100% BRICS. Marka xaaladda BRICS maxaynu ka ognaa?
BRICS kulankan ay yeelanayso waxa weeye kulamadii sanadlaha ahaa, waxaana laga baarandegayaa kulankoodii weyn soo socda. Waxaana muuqata mas-uuliyiinta hadda yimid ma aha mas-uuliyiintii ugu waaweynaa, waxay u badan yihiin Iiraan dhankeeda wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay, Ruushka xaggiisa Lavrov ayaa ka qayb galay, dhanka Shiinaha waxaa ka qayb galay wasiirkooda arrimaha dibadda. BRICS waxa ay ka shaqaynaysaa oo ay soo saareysaa wax loo yaqaano R5, oo ah lacag wax lagu kala iibsanayo oo damiin uu ka yahay wax soo saarka dalka, dahabka iyo shidaalka. Waxaana leeyahay wuxuu bedeli doonaa, sida ay khabirada hadalka u dhigayaan, lacagta dollarka. Hadda waxaad moodaa dad badan inay ka faa'iidaysanayaan. Maaha lacag ahaan in loo daabacayo, laakiin waa nooc ka mida lacagaha sida loo kala wareejinayo marka wax la kala gadanayo. Dollarka ayaa laga leexanayaa. Maraykanka dollarkiisa xog iyo hanjabaad ayaa lagu wada jiray. Wadamadii isku taagay oo eeday waxaa ka mid a Libiya ka mid a oo diidi jirtay lacagta dollarka inay isticmaasho oo yuroga u wareegtay. Ciraaq ayaa ka mid a lacagta dollarka diiday. Iiraan muddo dheer ayay lacagta dollarka diidanayd. Hadda Maraykankii gurigiisa biyo ugu soo galay, waa muquunin waayey ama wuu qasbi waayey Iiraan. Sheedda ayaa laga eeganayaa oo barnaamij gaar ayaan ka samaysanay. Dalal kale oo Ruushka iyo Shiinaha ka mid yihiin ayaa duruus ka bartay Sida Maraykanka uu dagaalka ugu fashilmay. Marka adduunka isbeddel ayaa ku imaanaya. BRICSna waxay ka mid tahay waxyaabaha caalamka kusoo kordhaya oo si dardara ku socda. Maraykankana waxaa laleeyahay dagaalkani uu la galay Iiraan wuxuu dedejiyey cimrigiisa iyo saameyntii dollarka u lahaa. Wadamada aa xustay Imaaraadka ka mid yihiin, waxa weeye dhowr goor ayaa loo digay, waa loo sheegay Maraykanka ha uu shaqaynina, waddankiina khatar ha gelinina. Waxaana su-aal weyn laga keenayaa mustaqbalka caa'ilada ka talisa ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay siday uga soo kaban lahaayeen xaaladdan socota ayaa adag. Iiraanna waxaad moodaa in dekedihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka markii ay OPEC ka baxday Imaaraadka, dekedihii ay islahayd shidaal badan ayaa ka raraysaa, ayaa hadda waxay ka mid tahay meelaha la xiray. Imaaraadka marka xaalku waa ku xun yahay. BRICSna waxay ka mid tahay meelaha Imaaraadku ay isleedahay ama ceemasho ka hesha, laakiin wadamadii saaxiibka la lahaa Maraykanka kulligood hadda waxaa moodaa inay xeelaysanayaan oo ay isku dayayaan sidii khasaarahooda ay u yarayn lahaayeen.
Waa gartay, waa yahay. Aynu eegno dhanka Britain. Ra-iisul wasaarihii 2 sano ka hor, in ka yar 2 sano, keenay taariikhda markii labaad codadkii ugu badnaa xisbiga Labourka, Keir Starmer, ayaa liiqliiqanaya. Ilaa 82 xildhibaan oo baarlamaanka 400 xubnaha ugu jira ka mid ah ayaa waxay leeyihiin waa inuu iscasilaa. Haddana waxaa laleeyahay waxaa lagu dhawaaqay inuu iscasilay, sidaynu sheegayna, wasiirkii ama xogiyihii caafimaadka. Maxay ku dambayn kartaa siyaasaddan oo aynu ognahay xisbiga doorashadii dhacday horaantii bishan ee golaha deegaanka in ilaa 1000 kursi in ka badan golayaasha deegaanka lagaga guuleystay xisbiga Labourka?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican. Siyaasadda waddanka Britain in dhawaalaba ma deganeyn. Xisbigan Labourka doorashadii ugu dambeysay kusoo baxay waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaareyaal badan oo isbedelay. Theresa May kasoo bilow, waxaa dhacay isbedello xoog leh oo ra-iisul wasaareyaasha ku yimid. Sababta keenaysana waxay ahayd Yurub markii ay ka baxday Britain, dhaqaalaheeda iyo siyaasaddii intaba waa saameysay. Haddana waxaa xoog soo yeeshay xisbiyada yaryarka oo kale. Waddanka Britain waxaa majaraha u ahayn jiray laba xisbiyo waaweyn, xisbiga Shaqaalaha iyo xisbiga la yiraahdo Conservative-ka. Labadoodaba hadda waxaa moodaa dadku inay soo nacayaan, xisbiyadii kale in loo guurayo. Waxaana muuqata Labourka dhexdiisa ama xisbiga Shaqaalaha dhexdiisa in aan lala dhacsanayn sida uu arrimaha dhaqaalaha u maareynayo. Sicir barar waalan ayaa jira. Waxaa kaloo jira dadka uu darajooyinka u magacaabayo. Nin ka mid ahaa dadkii fadeexada ee la rogmatay Epstein dowladda laga tuuray ayuu wuxuu u magacaabay inuu safiir ka noqdo Maraykanka. Waxyaabaha badan oo kale ayaa lagu haystaa. Waxaana muuqata in xisbigiisa dhexdiisa uu gadood ka wado. Mana aha markii ugu horreysay xisbiga Shaqaalaha dhexdiisa uu gadood ka bilaabanayo. Hadda ka hor waxaa xukunka laga tuuray Jeremy Corbyn oo xisbiga ay ku gadoodeen, waxaana laga hor yimid siyaasadihiisii ahayd inuu dadka Falastiiniyiinta taageero. Ra-iisul wasaarahan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah oo galgal siyaasadda Britain ku leh ololeyaasha dadka Yuhuudda ah, waxayna rabaan tillaabooyinka uu qaaday ee ah Israa'iil ka dhanka ah in ay qiimo ugu fadhiisato. Waxayna u badan tahay in uu xukunka waayi doono, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Hagaag, waxaa hadda soo dhacay war degdega. Dadka loo badinayo in ay u tartamaan hoggaanka xisbiga Labourka waxaa ka mid ah duqa Greater Manchester waxa la isku yiraahdo Andy Burnham, laakiin isagoo kama tirsana baarlamaanka. Marka hadda waxaa soo dhacay war sheegaya in xildhibaan ka tirsan xisbiga Labourka uu ku dhawaaqay inuu iscasili doono si ugu banneeyo booska Andy Burnham. Josh Simon ayaa ku dhawaaqaya in deegaanka la yiraahdo Makerfield uu diyaar u yahay inuu banneeyo kursiga si Andy Burnham uu u yimaado. Waxaana la sheegayaa markaas in ay suurtagal tahay in Andy uu noqon karo qof xisbiga hoggaankiisa la wareega, inkastoo Xogayahan caafimaadku iscasilay suurtagal tahay in isaga qudhiisa uu issharaxo. Sidoo kale gabadhii u ahaan jirtay ku-xigeenka Keir Starmer, Angela Rayner, oo isaga iyada qudheeda loo haystay arrimo la xiriira canshuuraha HMRC-ga, iyaduna maanta waxaa la sheegay in ay bixisay lacagihii lagu lahaa, isla markaasna aysan jirin wax ganaxa oo lagu soo rogay kadib markii la sheegay inay la dahday canshuuraha. Sidaas darteed iyadana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay kursiga u tartato, laakiin waxaa loo badinayaa baa laleeyahay Andy Burnham oo markaasi isagu ah duqa magaalada Manchester. Waa tahay, wixii kusoo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii daawada aad ku cusub tahay baraheena bulshada, hadda kusoo biir. Waadna mahadsantihiin.